الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib Alxusuul. Waxaan gaar ahaan soo gaarnay kalaamka iyo tacriifkiisa. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin: alkalaamu kalaamkii tacriifuhu tacriifkiisii haadaa maxaluhu. Alkalaamu kalaam luqatan min jihati luqa, xagga luqada, allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almawduucu loo dejiyey limacnan macna. Waa lafdi macna loo dejiyey, waa xagga luqada. Macnahaas wuxuu noqon karaa macno mufrada sida kelimadda oo kale. Macnahaas wuxuu noqon karaa macno murakab ah sida kalaamka oo kale. Waxa dham waxay isla soo gelayaan allafdu almawduucu limacna. Macnuhu hadduu mufrad yahayna lafdiyaa loo dejiyey oo waa kelimad weeye. Hadduu macnuhu waxa weeye murakab yahayna waa macnihii oo waxa weye mufiidka oo kalaamka. Alkalaamu kalaam luqatan min jihati luqa, xagga luqada, allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almawduucu loo dejiyey limacnan macno. Waistilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaax ahaanna, allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almufiidu wax faa'iidaynaya, faa'idatan taamatan yaxsulu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamici weeye. Waa lafdi oo mufiid ah oo faa'iidaynaya faa'iido qofkii dhegaysanayeyna halkaas uu ku qanci karo, hadalka lagu jooji karo, oo kii hadlaayana uu hadalka ku jooji karo, kii dhegaysanayana uusan wax kala sugayn. Faa'iido taam ah aa loola jeedaa oo kii hadlayeyna uu hadalka ku haki karo halkaas, kii dhegaysanayeyna uusan wax kala sugayn, taasay ula jeedaa. Wadaalika mithaalka allaahu allah rabbunaa waa khaaliqeennii oo kale weeye. Waa kalaam taam oo mufiid ah. Wa Muxammadun Muxamed nebiyunaa waa nabigeennii sala allahu calayh wasalam. Wa aqalu maa shayga ugu yar oo yata'allafu iskaga dunmo minhu maaga xaggiisa alkalaamu kalaam ismaani waa laba isim. Kalaam ha la sameeye haddii la yidhahdo jumla mufiidda ah, waxa ugu yar ee laga samayn karaa waa laba isim, aw ficlun wasmun, ama waa ficil iyo isim. Waxa ugu yar oo laga samayn karaa waxa weya waa laba isim, sida waxa weeyaan allaahu rabbuna oo kale, ama waa laba waxa weeyaan waa ficil iyo isim. Mithaalu lawali, kan hore mithaalkiisii oo iyadoo laga sameeyey laba isim, waa mubtadiya khabara la yska saaray. Muxammadun Muxamed rasuulullah waa ergeygii Ilaahay ummaddan u soo diray sala allahu calayhi wasalam. Wa mithaalu haani, kan labaad mithaalkiisii ayadoo kalaamkii la yska saaray ficil iyo isim. Istaqaama Muxammadun, Muxamed waa toosnaaday oo Ilaahay wuxuu amrayuu ku toosnaaday weeye. Asharxu sharax. Alkalaamu kalaam fii luqati alcarabi, luqada carbeed dhexdeeda xaaluu ahaaday, allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almawduucu loo dejiyey limacnan macno. Lafdi macno loo dejiyaa la yidhaahdaa. Sawaa'un waxaa isku mid ah akaana macnahaasu ahaye mufradan mid la kali yeelay am murakaban ama mid la iskorsiiyey, labadaba waa noqon karaa, labadaba waa noqon karaa. Wayaxtarizuuna, culummada luqawiyiinta waxay iskaga ilaalinayaan bihi xadkaas can amrayni laba arrimood. Laba arrimood ay ka ixtiraasayaan markay leeyihiin allafdulmawduucu limacnan. Laba arrimood ay ka ixtiraasayaan. Alawalkan ugu horreeya maa shay wey laysa lafdanba aan ahayn, maa shay wey laysa huwa shaygu lafdanba aan ahayn oo waxaan laguba dhawaaqin. Wadaalika mithaalkii kalficil oo kale. Ficilka hadda waxaa loola jeedaa kii luqawiga ah, kii oo maahan istilaaxiga ahaa. Ficilka macnaha miaal waxa weeyaan qofkii asagoo taagan aa la leeyahay ficilaa la sameeyey mogta hadda ishaaradu markaas waa ficil. Qofkii wax waa faa'iidey laakiin hadalba sooma bixinba, hadalba sooma bixin, hadalba sooma bixin. Wa sawti daaba iyo daabadda dhawaaqiidoo kale oo lafdi mawduuc limacn maaha. Shimbirta jiijiiqjiiq iskale waxa weeyaan sawd oo macno loo dejiyey maaha, sawd oo macno loo dejiyey ma ahan. Macnaha cindana maahan, cindahum kama hadlayno. Cinda dawaab waxaa dhici karta inuu sawd leeyahay macno loo dejiyey dhexdooda, ilaa waa umma mogta ayaga laftirkooda, laakiin annaga agteennaan ka hadlayno.
Kaas horta waa baxay, waa midka koobaad. Alawal maa shay weeye laysa aan ahayn huwa maagu lafdan dhawaaq ba aan ahayn, kalficli sida in wax la sameeyoo kale, wa sawti daaba daabadda dhawaaqeedoo kale. Athaani waxaa kaloo baxay marka la yidhi lafdi macna loo dejiyey allafdu lafdi alladii lafdigoo laa yadullu aan tusayn calaa macnan macno. Wadaalika mithaalkii ka days oo kale weeye, maqluuba zaydin xaaluu yahay. Days waa zayd oo la dabagediyey oo gadaal loo aqriyey, wax macnaa yeelama days. Wa ramac oo kale weeye, maqluuba camrin xaaluu yahay, camar oo la dabagediyey, camar oo la dabagediyey, ramac maqluuba camrin xaaluu yahay. Iyo wa xuruufilhijaa, xuruufta oo waxa weyn hikaada oo kale, alif ba taa oo kale, xuruuftaas oo kale lafdi macna loo dejiyey ma ahan, kuwaasaa baxaya. Wa fi istilaaxi nuxaat walkalaamu kalaam fi istilaaxi nuxaat xaaluu ahaaday allafdu waa lafdi, lafdigoo almufiidu faa'iidaynaya faa'idatan taamatan yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamici. Fa qowluhum naxwoolayda qowlkooda, markaan qowlka naxwooleyaa leh, fa qowluhum naxwoolayda qowlkooda ay yidhaahdeen allafdu markay yidhaahdeen yakhruju waxaa ku baxa bii qowlkaas maa shay laysa lafdan aan ahayn, wax alla wixii aan lagu dhawaaqina baxa oo wax faa'iideeye, kitaabadii, ishaaradii, nusabtii, cuqadii, lisaanulxaal, wixii oo dhama baxa. Wa qowluhum naxwoolayda qowlkooda ay yidhaahdeen almufiid lafdi wax faa'iidaynaya yakhruju bihi waxaa ku baxaya alkelimatu kelimadii fi istilaaxihim naxwoolayda istilaaxooda xalay ahaatay, liannahaa kelimadda laa taxsulu kuma soo xasisho bihaa kelimadda alifaadatu wax faa'iidayn waxdaha keligeed xaalay tahay, kelimadda keligeed ifaadadu kuma soo xasisho. Wayakhruju waxaa kaloo ku baxaya bihi qaydkaas oo ah mufiid alkelim a ku baxaya. Wayakhruju waxaa ku baxaya bihi qaydka ah almufiid waxaa ku baxaya aydan noqoshee alkelimu kelimkiiya baxaa. Wa huwa kelim cindahum naxwoley agtooda xaaluu ahaaday maa kii weeye ta'allafa iskaga dunma min alaai kelimaatin saddex kelimo iyo fa akara wixii ka sii badan, afaada wax faa'iideeya ow lam yufid ama wax ma faa'iidaynaya, farqi ma kala leh. Kelim waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waa wixii saddex kelimo iyo ka badan layska saaro, ama waxa faa'iideeyo ama yuu faa'iidaynin, waa isku mid. Wadaalika mithaalkii milu qad qaama zaydun, zaydaa istaagay. Hadda qad qaama zaydun kelim weeye, maxaa yeele saddex lafdiya la yska saaray, qod iyo qaama iyo zaydun, kelim weeye. Kalaamna waato hadda maanta waxbay faa'iideynay. Qad qaama zaydun kalaamna waato oo mufiid weeyaan. Wa in qaama zaydun, zayd hadduu istaago, waxa weyn in qaama zaydun kelim weeye, maxaa yeele saddexay iska saarantay, in shardiyaa, qaama oo ficil maadi ah, zaydun oo faacilkiiya, laakiin kalaam maaha. Maanta kelim waata oo saddex waa iska saaran tahay, laakiin kalaam maaha, maxaa yeele wax macnaa kama anaan faa'iidin. In qaama zaydun, zayd hadduu istaago maxaa dhacaya? Hadduu istaago maxaa imaanaya? Jawaabu shardiga iyo maxduufa, jawaab shardigaasay ku xihan tahay faa'iidadii. Marka mufiid ma ahan, kalaam maaha, maxaa yeele mufiiduusan ahayn, laakiin kelim waaya. Marka waxa weye kelimka iyo kalaamku taaratan yajtamicaan wa taaratan yaftariqaan, oo waxa weeyaan haddii saddex ay tahay waxna ay faa'iideydo, waxa weeyaan kelimna waa noqon, kalaamna waa noqone. Haddii saddex la yska saaro waxna aysan faa'iideyn, kelim kaliyahay noqone. Hadday waxa weeyaan laba lafditoo wax faa'iideydana kalaam kaliyahay noqone, kalaam kaliyahay noqone. Wa fi istilaaxi alusuuliyiina walkalaamu kalaam. Marka tan wuxuu ahaa istilaaxi naxwooley iyo luqawiyiintii. Hadda waxaa laguu sheegayaa istilaaxa usuuliyiinta kalaam ay u yaqaaniin, ayagu way ka duwan yihin xagga istilaaxaadka. Wa fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda alaswaatu waalkalaamu kalaam. Fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda dhexdooda xaalu ahaaday alaswaatu sawdyaal weeye, sawdyaalkaasoo almasmuucatu la maqlo, waalxuruufu xuruuf weeye, xuruuftaasoo almu'allafatu la isku keeno, almajmuucatu ee la jamciyo. Ayagu saasay u xadeeyaan usuuliyiintu, waxay yidhaahdaan waa sawdyaal iyo xuruuf laysku keenay wey. Marka macnihii naxwoolayda waa ka caamsan yihin, maxaa yeelay sawdyaal laysku keenay haddii la yidhi kelimkiiyaa soo gela, kalaamkiiyaa soo gela, kelimadiiyaa soo gele, wixii o dhan waa sawdyaal iyo xuruuf laysku keenay, waa wada ahaayeen. Koodaana caamsan marka, koodaana caamsan. Wa huwa istilaaxa usuuliyiinta a ashmalu kulmin badan minhum min istilaaxi nuxaad. Nuxaadda waxa weyn istilaaxoodiiyu ka shamli badan yahay. Wa huwa istilaaxa oo waxa weyn usuuliyiinta a ashmalu shamlin badan minhum min alistilaax, istilaaxuu ka shamli badan yahay cinda nuxaati naxwolada agtooda xaal u ahaaday. Liannahu Istilaaxa usuuliyiinta yacumu wuxuu camiimaa almufiida, kalaam wax faa'iidaynaa, wa kayr almufiid, iyo kaan wax faa'iidaynayn. Kelimadiia soo gela, kelimkiia soo gela, kalaamkiia soo gela, wixii oo dhan wuu shamlina, wixii oo dhan wuu shamlina. Wa haadaa kanu istilaaxu waa istilaax laa mushaaxata, wax muran ah fiihi ma ahaanin. Laa mushaaxata ay laa mujaadalata wey. Laa mushaaxata, wax muran iyo dood ah fiihi dhexdiisa ma ahaanin, bacda fahmi almacnaa, macnihii haddii la fahmay ka gadaal. Mar haddii macnihii la fahmay, waxa weeyaan laa mushaaxata fi listilaax ayaa la yidhahdaa. Macnaheeduna waxa weyan laa mujaadalata fii ma tacaarafuu calayhi. Wixii haddii laysla garto, muran dambe iyo dood dambe iyo tacanud iyo dhibaato ma imaan karto weeye. Wa haada kanu istilaaxun waa istilaax laa mushaaxata fiihi, wax dood ah ma ahaanin, bacda fahmi almacnaa, macna haddii la gartay ka gadaal. Walmu'alifu, mu'alifka oo ah Cuthaymiin raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee, ictamada wuxuu isagu ictimaaday istilaaxa nuxaad. Xale fanni walba ehelkiisa a u aqoon badan dadka. Waxa weeyaan marka ay ka hadlaan naxwoolaydu kalaam iyo markay usuuliyiintu ka hadlaan kalaam, waxaa ku iskale waxa naxwoolayda kuleh. Xale waa fannigoodii, waa fannigoodi. Laakiin cumuum iyo khusuus iyo laga hadla marka la yidhaha mutlaq iyo muqayad, naxwoolayda waa soo qaadan mararka gobol oo markay ka hadlaayaan waxa weeyaan cumuumka iyo khusuuska waxay uga hadlaan waxa weeyaan nakiro mubtade ma noqon karta, haa, incamad aw khasad ay yidhaahdaan, laakiin wax qiimale ka sheegi maayaan, ha wax weyna lagama fahmaayo. Maxaa fannigoodii ma ah, ha cumuum iyo khusuus fannigoodii ma ah. Qolo walba marka kalaam walba marka fannigiisii waxa weye uu joogo aa si saxa loo fahmaa. Fanniga kaleeto oo uu martida ku dhex yahay wax weyn lagama fahmo. Markaasuu yidhi walmu'alifu, mu'alif raximahullah, ictamada wuxuu ictimaaday istilaaxa nuxaad. Wa aqalu maa, shayga ugu yar oo yata'allafu uu iskaga dumo minhu xaggiisa alkalaamu kalaam, kalaamka almufiidu wax faa'iideeyaa, alif ismaani, waa laba isim. Wadaalika mihaalkii milu allaahu allah kariimun waa mid wanaag badan, waa mid deeq badan. Labadaba saxiix. Kariim waa mid deeq badan, wax bixin badan, waa mid wanaag badan. Waa Muxamadun, Muxamed rasuulullaahi weeye sala allahu calayh wasalam. Marka laba isima layska saaray, allah oo mubtadaa iyo kariimun oo khabara, Muxamadun oo mubtadaa iyo rasuulun oo khabara. Allaahu allah kariim waa mid wanaag badan, wa Muxamadun rasuulun waa rasuul. Wasayfu xagaagii xaarun waa mid kulul. Nin jasiiratu carab jooga ku dhahayo ogow, maahan xagaayahan waxa weye Muqdisho iska da'aya lagama hadlaayo, waa waqtiga ugu kudul ayaga sayf. Sayfku waa marka annaga xagaayadu nagu da'ayaan, markaas ayaga sayf la yidhahdo. Haddee markaas jasiiradda agtarkeedaba dadku ay ka qaxayaan oy lagu noolaa karin oo kulaylku uu meesha ugu khatarsan gaara waa markaas. Wasayfu xagaagii xaarun waa mid kulul. Wasidqu runtu manjaatun waa badbaado, runtu waa badbaado. Marka asayf waa mubtada, xaarun waa khabar, wasidqu waa mubtada, manjaatun waxa weeyaan waa khabar. Dhammaan waxay miaaladaas iska saaran yihiin laba isim. Baa ficlun ficil ayaa ugu yar waxa la yska saara iyo wasmun isim. Waxaa kaloo la iska saari karaa waxa weeyaan kalaamkii ficil iyo isim. Wadalika mithaalka milu istaqaama Muxamadun, Muxamed waa toosnaaday, Ilaahay amarkiisii ku toosnaaday. Wa qudiya alamru, arrinkii waa la faaruqo, waa la dhammeeyey. Washtada alkarbu, murugadii waa ku adkaatay muslimiintii oo gaaladiiyaa dullaysatay. Wa jaaa anasru, gargaarka alla waa yimi. Marka fiiri, qudiya waa ficil majhuul ah, alamru waa nafaacil. Ficil iyo waxaa la iska saaray nafaacil, waa kalaam taam oo mufiid ah. Washtadda alkarbu, ishtadda waa ficil maadi, alkarbu waa faacilkii, waa kalaam taam, ficil iyo faacil wey. Wa jaaa nasruna waa la mida, jaaa oo ficil maadiya iyo annasru oo faacilkiiya, waa kalaam taam. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: wa waaxidulkalaami, kalaamka mufradkiisu kelimatun weeye. Wahiya kelimadu allafdu waa lafdi, lafdiga almawduucu loo dejiyey limacnan macna, macnaho mufradin la kali yeelay. Wahiya kelimadii ima smun inay isim tahay, aw ficlun ficil inay tahay, aw xarfun xaraf inay tahay. Wa waaxidulkalaami ey mufradulkalaam, kalaamka mufradkiisii kelimatun weeye. Kalaam waa jamac, kelimatun weeye. Waay wahiya kelimadiina allafdu waa lafdi, lafdigaasoo almawduucu loo dejiyey limacnan macna, macnahu mufradin la kala yeelay. Lafdi macna loo dejiyey marka la yidhahdo, kalaamkiiyaa soo gelaa, kelimadiina waa soo gelay, ilaa labadaba macnay leeyihin oo kelimaduna macno mufradahay faa'iidaydaa, kalaamkuna macno murakabuu faa'iideeyo mufiid ah. Saasay u kala duwan yihiin.
Markaasuu yidhi wahiya kelimadii marka waa la qaybinaa, ima smun inay isim tahay, aw ficlun ficil inay tahay, aw xarfun xaraf inay tahay, saddexdaasay u qaybsantaa. Alif. Falismu isimkii maa lafdi weeye dalla tusay calaa macnan macna, macnahoo fii nafsi waa iska laqbaynaynaa, sababtoo ah horta waa naxwi dersigu maanta. Qofkii awal naxwe yiqiin sharax uma baahno, qofkaan oqoonna halkan naxwo laguma bari karo. Marka in la laqbeeyo laga gudbo wax ka dhexeeya male, sababtoo ah qofkii naxwe yiqiin wuxuu leeyahay maanta ajrubiya naloo akriyo, waxba ku soo kordhime. Qofkii aan oqoonina ma dhici karto inta halkaas naxwo loogu sharxo looga dhaadhiciyo oo leeyahay naxwadii yaan barta oo taqriib alxusuulkiyaan ka soo dhex barta, ma dhici karto. Marka waxaan ku qasbana in carabka marina bis. Falismu isimkii maa lafdi weeye dalla tusay calaa macnan macno tusay, macnahaasoo fii nafsi nafsadiisa ku sugan. Ism waxaa la yidhahdaa waa lafdi macna naftiisa ku sugan tusay, lafdi macna naftiisa ku tusan. Mideeda kaleeto waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan fannigan usuul fiqiga nasiib qof walba wuxuu ka qaadanaya intuu naxwada ka yaqaan. Qofkii aan naxwada walaa waxba ka oqoonin fannigan in yar wax un kaleba inuusan ku wax yar qaata waa dhacda, laakiin wax weyn kama fahmaa. Qofkii xoogaa ka yaqaana xoogaa kana ka hela. Intuu qofku naxwada baaciisu ku jeedu kana ku jeedsana badanaa waa isku xiran yihin, waa isku xiran yihin, laazim weeye. Marka in xoogga la saaro naxwada waa shay daruuri ah. Falismu isimkii maa lafdi weeye dalla tusay calaa macnan macno, macnahaasoo fii nafsihi ku sugan. Marka haddii la yidhi lafda tusay macno naftiisa ku sugan, maxaa baxay? Xaraf. Ilaa xaraf macno naftiisa ku sugan ma tuso, muxuu tusaa? Macno kayrkiis ku sugan uu tusaa. Min hayri ishcaarin, isagoon dareensiin, bizamanin zaman. Fiiri, min hayri ishcaarin, isagoon dareensiin ayuu tusaa, bizamanin zaman. Wax zaman la yidhaha ma tuso. Hadda haddaan ku idhaahdo masjidun, lafdigii muxuu tusay? Daatadan hadda aan hoosteeda ku jirno, soo ma? Laakiin zaman miyaan ka fahmayna? Hadda ka hor, hadda kadib, midna laga fahmi ma laga dareemayaba. Marka maxaa baxay haddii lu yidhi min hayri ishcaarin bizamanin? Maxaa baxay? Ficil. Maxaa ficilkii macno naftiisa ku sugan waa tusaa, laakiin macnahaas muxuu dareensiiya ku xidhan yahay zaman. Min hayri ishcaarin, isagoon dareensiin, bizamanin. Wa huwa isimkuna alaaatu anwaacin weeye. Maxalushaahidkii uu rabay uga gudbaa. Marka meeshaan waxa loo soo maray usuul fiqiga laga hadlaahe, maxalushaahid weyn oo laga dan leeyaha loo socda ee naxwo laguma rabo in lagu barto. Waa kana maxalushaahidka, waa albaabkii laga gelayey marka usuulka. Wa huwa isimku alaaatu anwaacin, saddex weeye. Saddexdii marka waa kana naxwo laga teg. Marka alawalu, qismiga ugu horreeya, maa ism weeye yufiidu faa'iideeya alcumuum. Macnihii ugu weynaa usuul fiq laga baranayo macnahan aha in la fahmo lafdigan dalaalaat alfaad in la fahmo. Marka asmaada kan koobaad waa maxay? Maa ism weeye yufiidu faa'iideeya alcumuuma, cumuum. Cumuum oo waxay tahay lafdi lagu dhawaaqayo oo dhammaan mufradyaalku soo hoosgelayaan. Lafdiga inta lagu dhawaaqaa xugun la siina ale lafdigaas waa saaf, lafdigaas afraad badan uu leey oo aan koobnayn oo tirsanayn, afraaddaasoo dhan xukunku waa soo gelaya. Waa kaasa cumuumka macnihiisu. Markaasuu yidhi maa lafdi weeye yufiidu faaidayna alcumuum, baabkiisu noogu imaana cumuumka in sha Allah. Wadaalika mithaalkii kal asmaai, asmaadii oo kale wey, asmaadii almawsuulati silada loo yeelay, alladii, allatii, alladaani, allataani, alladiina, allaa'i iyo qayrkood, sida maa iyo man oo kale. Waxa weeyaan asmaaulmawsuulaadkaas weeye, cumuumay faa'iidaynayaan oo marka lagu dhawaaqo alladii la yidhaahdo dhammaan waxa jinsigaas oo ku dhici karo ayuu soo galaa, xukunkii loo sheega afraad oo dhan shamlina. Athani, nuuca labaad oo asmaada ka mid ah, maa shay weeye yufiidu faa'iidaynaya alilaaqa. Ilaaq, ilaaq wax waan xaqiiqu ku dhaca bis. Haddii la yidhahdo rajulan oo kaleeto maalan, wuxuu ku dhacayaa xaqiiqada rajulnimada, mid gaara ku dhici maa, mana shamlinayo mid gaara. Oo maalan haddii lagu yidhahdo actiq raqabatan, addoon hore aa lagu yidhi. Fiiri, raqabatan waxay ku dhacaydaa addoon bis, mudakar ha ahaado, mu'anaf ha ahaado, muumin ha ahaado, gaal ha ahaado, midna kuma qaydna. Raqabatan xaqiiqada raqabaday ku dhaceen. Macnaheedana cumuum maahano, raqaboo dhan xoree maaha oo lagaama wada rabo, khaasna maahano, mid heble xoree maaha, raqabaa lagaa rabaa. Macna waxay ku dhaceen mutlaq, caam ma ahano, afraaddii o dhan soo gelimi, khaasna maahano, mid hebela maaha, mutlaqaa la yidhahdaa. Mutlaqaa la yidhahdaa xaqiiqay ku dhaceen oo ah addoon ay ku dhaceen, addoon.
Kadibaad markaas waxaad u baahan tahay inaad raadido addoonka lagaa doona waa nuucee, wax kuu qaydaad rabta marka. Mise midka rabta iska soo qabsan kartaa oo waxa weya qaydidba uma baahnid, waa masale kale. Marka ilaaqa qayb faa'iideynaya. Wadaalika mithaalkii ka nakirata waa nakiroo kale, nakiradaasoo fii siyaaqil ihbaati sugid siyaaqeed ahaatay. Macnaha nakire aan nafyi ka horrayn oo aan nahyi ka horrayn waa. Markay tahay actiq raqabatan aa lagu yidhaha, raqabatan waa nakiro soo maahan, waxa weya mutlaq weeyaan. Raqaba muumin laguma qaydin, gaalna laguma qaydin, mudakarna laguma qaydin, mu'anafna laguma qaydin. Haddaan xukun kale la helin, tag dhaqaaqdoo suuqa tagto, aad addoonka ugu sokayo beecaad soo qabeen kaas anta gadaad iska xorayna khalaas. Maxaa yeelay mutlaqa aheed, mutlaqnimadeed ugu dhaqan. Mutlaqa waa saas. Soo ma jeedid? Laakiin cumuumku waa ka duwan yahay. Haddii lagu dhihi lahaa acti kulla raqaba, addoon kasta xoree, macnaheeda adduunka korkiisa inta addoon ku taala in xorayday noqon. Fiir, haddaad 1000 xoraydo lagaa yeelin, kulla raqaba lagu yidhi, waa cumuum, afraadoo dhan aa soo hoosgeli lahayd. Fiiri, haddii lagu yidhaahdo araqaba fulaaniya, addoonka hebel xoreena, waa khaas. Midka la yidhahdo hebel hebel wey, haddaad 1000 kale xoraydo lagaa yeelima, halkan xabaa lagu dir. Marka caam, mutlaq iyo khaas saasay u kala duwan yihin. Athaalith nuuca saddexeeya maa lafdi weeyo yufiidu faa'iidayna alkhusuusa, khusuus waa kanaa. Wadaalika mithaalkii kalaclaami, calamyaalkii oo kale waa. Waxaa la yidhi acdi fulaanan dirhaman, hebel ninka la yidhaha magaca leh shilin sii. Saad u sii socota asagii waa inaad siidaa, cid kale kaaga ansixi mayo. Waa hal hebel oo iska khaasba asagu, cid kale kuma dhacayo. Marka saddexdaasu isimku u qaybsamaa: qayb cumuumay faa'iidayne, qayb khusuusay faa'iidayne, qaybuna mutlaq ayay faa'iidayne. Ba nuuci labaad weeyaan walficlu ficil. Walficlu ficil maa lafdi weeye dalla tusay calaa macnan macno, macnahaasoo fii nafsihi ku sugan, macno naftiisa ku sugan. Maxaa baxay? Xaraf. Isagu ma tuso macno naftiisa ku sugan oo wa ashcara dareensiiyey bihay'ati suuraddiisa ku dareensiiyey, ay bisuurati loola jeeda suuraddiisa, maadinimada, mudaaricnimada, amarnimada, suuraddiisa ku dareensiiyey biaxadil asminati zamanyaalkii mid ka mida, zamanyaalkii ahalaaati saddexda ahaa. Waa lafdi marka lagu dhawaaqo macno laga helayo oo macno tusaya, macnahaasuna haddana ku dareensiinaya suuraddiisuu kugu dareensiina, oo hadduu maadi yahay waxbuu ku dareensiina, hadduu mudaaric yahay waxbuu ku dareensiina, hadduu amar yahay waxbuu ku dareensiina. Suuraddiisa hay'ada waxaa loola jeedaa siiqada uu ku yimi, uu wuxuu kugu dareensiinaa zaman, waqtigii tegey, waqtiga la joogo, waqtigaa soo socda, miduu ku dareensiina. Biaxadil asminati zamanyaalkii mid ka mida zamanyaalkii athalaata saddexda ahaa. Wa huwa ficil imaa maadin inuu yahay, wadaalika mithaalkii ka fahima, mas'aladii waa fahmay weeye, aw mudaaricun, mudaaric inuu yahay, wadaalika mithaalkii ka yafhamu, hadduu fahmayaa weeye, aw amrun, amar inuu yahay, wadaalika mithaalkii ka ifham, hadda kadib fahm oo kale weeye. Marka saddexdaas u qaybsamaa maxalushaahidku saddexdan marka meesha loo socdo arag. Marka usuul fiqigii halkan looga gudbo. Waalficlu ficilka biaqsaamihi maca aqsaami, aqsaamtiisa la jirkeeda xaal u ahaaday, yufiidu wuxuu faa'iideeyaa alilaaqa, falaa cumuuma lahu, cumuum ma leh ficilku, cumuum shaqo kuma leh, ilaaqu faa'iideeya. Ilaa in waqaca fii siyaaqi nafyin aw nahyin aw shardin aw istifhaamin inkaariyin u dhihi doona sharxa markaan tagno. Waxa weeyaan ilaa ficilkan in nafyi ka hormaro ama nahyi ka hormaro ama shardi ka hormaro ama istifhaam inkaariya uu ka hormaro maahane. Hadday ka hormarto waa faa'iidayna. Maxaa yeele ficilku muxuu tusaa? Zaman iyo macno xadaa soo maaha? Xadadkuna waa masder, masderkuna waa nakiro, nakiro fii siyaaqi nafyina tacum, halkaasay ka soo gelaan. Marka ficilka hadduu nafyi ka hormaro ama nahyi ka hormaro ama shardi ka hormaro ama istifhaam inkaari uu ka hormaro, cumuumu faa'iidayna. Cumuumkuna meeshuu ka imaana waxay tahay ficilka laba macno tusa, waa zaman iyo xadad. Xadadku waa masder, masderkuna waa nakiro. Nakiradaas ayaa waxa weeye waxa la leeyahay nakira fii siyaaqi nafyi aw الnahyi aw shardi aw alistifhaami, sidaasuu cumuumka ku faa'iidaynaya. Laakiin hadduusan intaasu ka hormarin cumuum ma faa'iideeyo ficilku. Marka ma faa'iideeyo ee ilaaqu faa'iideeya, takhsiisna ma faa'iideeyo, ilaaqu faa'iideeya. Macnihii xaqiiqadii kutusa bis, xaqiiqadii bisuu ku dhaca. Falaa cumuuma, cumuum lahu ficilka uma sugnaanin. Marka cumuum male haddii lagu yidhaahdo, fiiri, maalan haddii la yidhaahdo nabiga sala allahu calayh wasalam kacbaduu galay, laba ragcoo ku tukaday.
Laba ragcuu ku tukaday haddii la yidhi, horta khaas maahano, laguma dhihin labadii ragcoo duhurka ka horreeyday ama salaada subax labadii ragcoo ka horreeyday ama laba taxiyatulmasjida, khaas laguma dhihin oo khaas ma tuso, cumuumna ma tusi karto, lama dhihi karo ayu laba ragcoo kastay ahayd labada uu tukaday. Waa labadii taxiyatulmasjidka ahaa, waa labadii waxa weeyaan raatibada aheed, waa labadii salaada subax, ma la dhihi karo. Hal waaba laba ragco, ma noqon karto wax kale, wax fara badan ma noqon karto. Marka waa mutlaq, laba ragco unbuu tukaday, kadib ay u baahantaha labada xay ahayd in la raadiyo. Waa mutlaq, laba ragco ay ku dhaceen, xaqiiqada oo ah laba ragcoo tukaday intaasay ku dhaceen, waa mutlaq. Khusuusna faa'iidayme, waxa weeyaan cumuumna faa'iidayme. Marka laba ragco mutlaq weeyaan. Hadhow masalada halkaasa laga geli rabaa. Oo haddii lagu yidhaha nabigu waxaasuu sameeyey, cumuum ka qaadan maydid, macnaheeda weligaa waxaas saasa loo sameeye ma wixii mutlaq weeye. Waa in la ogaado nuucay ahaayeen, si gaara loo ogaado bis. Wax alla markaad rabto inaad wax samayda, nabigaa sidaa sameeyey oo saasan u samayna, cumuum ah lagama qaato. Nuucii uu sameeyey waa in si gaara loo ogaado si aad nuucaa saas ugu samaydo. Jiim. Walxarfu xarafkii maa lafdi weeye dalla tusay calaa macnan macna, macnaho fii kayrihi qayrkiis ku sugan, macno qayrkiis ku sugan. Maxaa baxay? Isim iyo ficil, maxaa ayagu naftooday macnaha tusayeen. Wa minhu xarafkii ka mid ahaaday. Maxalushaahidka marka uu xaraf ka lahaayo halkan ka gela asna. Kulligood usuul fiqiya looga dan leey, mid walbaa usuulka meeshuu ka soo gelayo saddexda kelimo aa la rabaa in laga galo. Wa minhu xuruuftun waxyaalaha ugu muhiimsanee ka midta usuul fiqiga, oo xataa ay yidhaahdaan marka ijmaacaadka laga hadlayo usuuliyiintu waxay yidhaahdaan culummada ijmaacayda waa fuqahada bis, naxwooley iyo qolada sarfiga iyo ahlulbalaaqa iyo ayaga ijmaac kama qayb galaan, nasiibna kuma le inay khilaafaan iyo inay ijmaacaan waxba qiimaan male, hadday waafaqaanna macno male, hadday khilaafaanna macno male. Maxaa iyagu masaa'ilka waxa weeyaan hadda ehelba uma ahno, fuqaha ma. Marka qaar waxay yidhahdeen maya, ninka naaxigaa ee xuruufta ku taqaqusay macaanidooda kaas waa inuu waafaqayn ama khilaafa. Maxaa yeele waxay yidhahdeen wuxuu dareema waxa macaanidu isku khilaafi karta masaa'ilku, ninka xuruufta macaanidooda aad ugu taqaqusay. Marka taas waxay ku dareensiinaydaa macnaha muhiimadda ay leedahay xuruufta macaanidooda la garta. Aaday marka muhiim ugu tahay fanniga usuul fiqiga. Alawal xarafka ugu horreeya alwaaw weeye. Wa minhu xuruuftii ka mid ahaaday alwaaw, wowgiyaa ka mid, wowdii aa ka mid ah. Wataati wowdii waa timaadaa caadifatan xaalata mid wax cadfayda. Wowdu ilaa sideed waaw waa jirta, ee midaan caadifada hadda kaaga soo qabto, caadifadaanu kaaga soo qabto. Wataati waa timaadaa caadifatan xaalay tahay, fa tufiidu waxay faa'iidaydaa ishtiraaka almutacaadafayn wey, mutacaadafayn oo ism mafcuula wey. Ishtiraaka almutacaadafayni labada la isku cadfayo wadaagsigooda filxukmi xukunka ay wadaagsanaan, intaasay faa'iidaydaa. Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo jaa'a zaydunaa yimid wa camruna waa yimid, waxay faa'iidayday oo kali ah Zayd iyo Camar inay imaatinku ka dhaxeeyo oo labaduba yimaadeen. Zayd iyo Camar in imaatinku ka dhaxeeyo ma faa'iidaynaydo in Zayd hor yimid, in Camar gadaal ka yimid, inay isku mar yimaadeen, midna ma faa'iidaydeen mana diidaydo. Kaliya waxay faa'iidaynaydaa labadoodu inay xukunkaasu ka dhaxeeyo oo ah majii'a. Walaa taqtadii ma keento atartiiba, tartiib ma keento. Oo haddii la yidhi waxa weyn jaa zayduna yimid wa camruna waa yimid, faa'iiday maydo in Zayd markii hore yimid kadibna uu ka dambeeyey Camar oo uu mar dambe yimid. Tartiibku waa saas. Walaa tunaafiihi tartiibka mana diidaydo, tartiibkana ma diidaydo lama lahaa maya, waa cagsu tartiiboo jaaa zaydunaa yimid wa camrunaa yimid haddii la yidhaahdo waa wada yimaadeen, isku maray ama yimaadeen ama Camara soo horreeyeyna ma faa'iidaynaydo. Marka tartiib mana faa'iidaynaydo mana diidaydo. Inay tartiibka u yimaadeen waa dhici kartaa oo Zayd soo horreeyey oo Camar dambeeyey waa dhici kartaa, inay isku mar yimaadeen waa dhici kartaa oo saas loo cabiro. Marka tartiib mana faa'iidaydo mana diido ilaa bidaliili, daliil in la helo maana daliil khaariji haddii la helo oo la yidhaha jaaa zaydunaa yimid wa camrunaa yimid bacdahu ow macahu, waa daliil khaarijiya kaas. Haddii la yidhi bacdahuna tartiibay tustay, tartiibkana bacdayadaa tustay. Haddii la yidhi macahuna maciyay tustay, macahunaa tustay, wowdu ma tusin. Waxa weeye in daliil khaarijiya in la helo maahane ayadu tartiib mana tusto mana diido. Athaani alfaau wataati way timaadaa hiya faadii caatifatan xaala ay tahay midii cadfayda, fa tufiidu waxay faa'iidaydaa ishtiraaka almutacaadafayni Labada laysku cadfaya wadaagsigooda filxukmi xukunka ay wadaagsadaan, maca tartiibi tartiib la jirkiisna ay wadaagsadaan, watacqiibi ka dabageyn la jirkeeda ay wadaagsadaan. Waxa weeyaan fa'da macaanida ay ku timaaddo waxaa ka mid ah caatifa. Markay caatifo ku timaaddo, koo waxay faa'iidaydaa ishtiraaka almutacaadafayni, labadii laysku cadfayay inay wadaagsadaan filxukmi. Oo haddii la yidhi jaaa zaydun fa camrun, haddii la yidhi waxaa la faa'iidaynaa labadaba inay wadaagsadaan majii'a oo imaatinka, maca tartiibi tartiibla jirkiisa. Tartiibkana macnaheeda waxa weyn xukunka waxaa ku hormaray macduufu calayhiga, macduufkaana dambeeyey wey. Jaaa zaydunaa yimid, fa camrunaa yimid, zaydkaa macduufu calayhi asagaa hor yimid oo xukunka ku hormaray, kadibuu macduuf ku yimid oo Camar ah. Saasay faa'iidaynaya. Waa tacqiibi ka dabageyn. Waxay kala faa'iidaydaa tacqiib oo ah muddo uma dhexayn, muddo uma dhexayn. Markii waxa weeyaan uu waxa weeyaan uu yimid, waxa weeyaan kow uu yimid, waxa weeyaan macduufu calayga xukunka ku sifoobay iyo markii macduufku ku sifoobay muddo uma dhexayn. Saas weeyaan, muddo uma dhexayn weeye. Markaasuu yidhi waa taati, waa timaadaa hiya fa'dii sababiyatan xaalo ay tahay mid sabab loo nisbeeyey, ayadoo sababiyana waa timaadaa, waa macno kale. Fatufiidu waxay faa'iidaydaa atacliila cilayn, xukunka ka horreeya inay iyadu sabab u taho cillo u tahay faa'iidayda. Waana macaanida ugu badanoo fa'da lagu yaqaan. Fa'du waxay faa'iidaydaa sababiya. Sababiya macnaheedu waxa weeyaan tacliil, waxa ka horreeya ayadaa cillo u ah, waxa ka horreeya ayadaa cillo u ah. Oo waxa weeyaan waxaa la leeyahay saraqa faqudica yaddu, saraqa waa xaday, faqudica yadduhu, fa bisababi sariqatihi qudica yadduhu wey. Waxay tusaydaa gooynta waxaa cillo u ah waxa weeyaan sariqada. Marka waxa ka horreeya inay xukunkan cillo u tahay oo cillanimay tustaa. Waxa ka horreeya zanaa fa jullidaa la leeyahay, waa zinaystay, waa la jeedlay. Marka jeedalkan waxaa cillo u ah waxa ka horreeya, waxa ka horreeya ayaa cillo u ah. Marka waxa ka horreeya ayaa sabab noqonaa oo xukunka sabab u noqona, oo xukunka sabab u noqonaa. Saas weeyaan. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Fadiyaa ku jirta soo maa? Marka waa noocaas. Athaalith allaamu, laamta aljaaratu wax jirta. Xuruuftii waxaa ka mid ah laam, laamta aljaaratu wax jirta. Laamu waa badan yihiin, midda wax jirta wey. Walahaa laamta waxaa u sugnaaday macaani, macaani ayaa u sugnaaday. Minhaa macaanidaas ayuu ka mid ahaaday altacliilu cilayn, tacliilaa ka mid ah, watamliiku milkisiin, waalibaaxatu bannayn. Laamta macaanideedii saddexdaasaa ka mid ah. Tacliil inuu la yidhaahdo idrib ilwalada lita'diibi oo kaleeto in la yidhahdo tacliil. Tacliil waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi, litubayina laamta waa laamukaydi, laakiin masderka ficilkay jare waa laamuljar ogow. Litubayina linnaas waa tacliil. Tamliik waxay leedahay wahabtu lizaydin dirhaman, wahabtu lizaydin aan u hibeeyey, waa milkisiyey wey, waa milkisiyey wey. Tamliik iyo milki isma leh. Almaalu lizaydin waa baab kale, taas milkii fade, tanuna tamliik wey, milkisiin. Wahabtu lizaydin dirhaman. Walibaaxa bannayn, ibaaxay laamtu faa'iideydaa. Ibaaxa lirajuli an yastamtica zawjatahu, lirajuli waxaa u bannaan wey, waa ibaaxa. Lirajuli waxaa u bannaan, misaladana sharxa idiin keenaya hadhow insha Allah. Lirajuli an yastamtica bizawjatihi, fiiri. Marka laamtu saddexdaas macna waa faa'iideydaa. Araabic calaa wey aljaara, calaa wax jirta. Walahaa waxaa u sugnaaday macaani, minhaa macaanidaasuu ka mid ahday alwujuubu, waajibnimay tustaa calaadu. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, walilaahi ilahay waxaa u sugnaaday cala annaas, cala annaasi calaadan wey, dadka korkooda ugu sugnaaday, dadka korkooda ku waajiba xajkan. Walilaahi cala annaas haddii la yidhaahdo calaa zaydin kada, hebel waxaa dushiisa ah, waa waajib wey macnaheedu. Calaykum anfusakum haddii la yidhaahdo waajibay inku tahay naftiinna wey inaad waxa weyaan xumaanta ka ilaalidaan oo naftiinna aad ilaalidaan.
Marka waajibin ku tahay calaadu wujuubay tustaa. Haddii la idhahda calaa fulaanin kada, hebel intaasaa dushiisa ah, waajibay ku tahay wey. Marka wujuubay tustaa. Ashar lamaa bayana, markuu caddeeyey shiiqu macna alkalaami, kalaamka macnihiisa, naasaba waxaa munaasab u noqday an yubayina inuu caddeeyo macna alkelimati, kelimad macnaheeda. Markuu kalaam macnihiisa caddeeyey, kelimad macnaheeda inuu caddeeyaa munaasab u noqotay, iyo wa aqsaamahaa, kelimadda qaybaheeda. Lianna waaxida alkalaami, kalaamka mufradkiisii, kelimatun weeye. Walkelimatu, kelimadna, fii luqati alcarabi xaalo ay ahaatay, tutlaqu waxaa lagu itlaaqaa cala aljumlati taama, jumlada taamkaa waa lagu itlaaqaa, jumla ismiyatan ismiye kaanad ahaataye ow ficliyatan ficliye ahaataye. Waxa weeyaan jumlo dhan oo taam ah kelimo waa laiska yaha luqada carbeed, aadayna ugu badan tahay. Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, kalaa inahaa kalimatun, kalaa inahaa kalimatun. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, kalaa inahaa kalimatun. Intaasoo jumlo aa Rabbi wuxuu yidhi waa kelimad, kelimad wey uu iska yidhi qofku. Marka waxa weeye jumlooyin mufiid ah aa kelimad luqada carabiga lagu ilaaqaa. Walkelimatu, kelimad, fii luqati alcarabi xaalay ahaatay, tutlaqu waa la ilaaqaa cala aljumlati taama, jumlada taamkaa, ismiyatan ismiyo kaanad ahaataye ow ficliyatan ahaataye. Wa minhu ilaaqaasuu ka mid ahaaday qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa: kaburad way weynaatay, hiya kelimo, kelimatan min jihati lkelima, xagga kelimahaanay u weynaatay, kelimadaasoo takhruju ka soo baxayda min afwaahihim, gaalada afafyaalkooda. In yaquuluuna, gaaladu dhihi mayaan, ilaa kadiban, been maahan, wax kale dhihi mayaan. Marka fiiri kelimaadkii gaaladu ay ku hadlaayeen oy ku dacaayadaynayeen nabiga iyo qur'aanka a ilaahay wuxuu leeyahay waa kelima. Kaburad kelimatan takhruju min afwaahihim. Marka wax alla wixii ay dhahayeen oo dicaayad ahaa oo jumal mufiida ah ee kelimad lagu tilmaamo. Iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisa ka mida sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi: kelimataani, waa laba kelimo, waa khabar muqadama kelimataani oo waxaa mubtadihii ah subxaana allaahi wa bixamdi, subxana allahi alcadiim. Intaasoo iswataa subxaana allaahi, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka hufaa, wa bixamdi, mahadintiisa xaalan ku dheehanahay, subxaana allaahi, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaa, allaha alcadiimi weynanka badan. Intaasu kelimataani waa laba kelima, waana jumlooyin. Waxa weya waa mafcuulu mutlaq ficil maxduufa nasbinayo. Marka ficil iyo faacil iyo mafcuulu mutlaq iyo mudaaf ilayhi waxaasoo dhan baa isla socda. Markaas baa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, markaasaa nabigu yidhi: subxaan allahi wa bixamdihi, subxaan allahi alcadiim, kelimataani waa laba kelimo, labadaas kelimo xabiibataani la jacayl badan yahay ilaraxmaan, allah naxariista ballaaran midii ka ah. Labadaas kelimo khafiifataani ku fudud cala lisaani, carabka korkiisa ku fudud. Labadaas kelimo haqiilataani ku culus filmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Marka kelimataanieda khabar muqadama, laba kelima lagu tilmaamay, waana jumlooyin, waa laba jumlo. Wa fi istilaaxi nuxaat, walkelimatu kelimadii fi istilaaxi nuxaat, naxwooleyda istilaaxooda dhexdooda xaalay ahaatay, allafdu waa lafdi, lafdi almawduucu loo dejiyey limacnan macno, macnuhu mufradin la kala yeelay. Wa qowluhum, nuxaadda qowlkooda ay leeyihiin mufradin, qaydun waa qayd, qaydkoo yuxtarazu dhe, marka majhuul ka dhig, qaydkaasoo yuxtarasu layskaga ilaalina bihi qaydka canilkalaami, kalaamkiia layskaga ilaalina, ilaa kalaamka macno waa loo dejiyey laakiin macnihiisu waa macno murakab ah. Walkelimi, kelimkiia layskaga ilaalinaa, kelimka macno waa tusaa yuusan bataam ahaani. Liannahumaa kalaam iyo kelim lafdaani waa laba lafdi, labadaa lafdi oo mawduucaani loo dejiyey limacnan, macnaa loo dejiyey, macnahaasoo murakabin oo laysaaro murakab ah. Ayaga macno murakab ay faa'iideeyaan, mufrad waxa weyn oo kelimadda ahna macno mufrad ay faa'iideeyaan. Wadaalika mithaalkii qad qaama zaydun, zaydaa istaagay oo kale weeye. Qad qaama zaydun kelimadna waa tahay, kalaamna waa tahay, waana mufiid oo macno kaamil ay faa'iideynayaan. Wain qaama zaydun, zayd hadduu istaago, waxa weyn waa kelima, macna waa tuse, laakiin macnihii kaamil maaha, macno taama maaha oo mufiid lama dhihi karo, laakiin macna waa tuse, waana murakab labaduba. Walkelimatu kelimadu tanqasimu waa qaybsantaa cindahum cinda nuxaati, nuxaadda agteeday qaybsantaa. Walkelimatu kelimadu tanqasimu waa qaybsantaa cindahum cinda nuxaati Naxwoolayda agtooday qaybsantaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybooday u qaybsantaa. Wahiya kelimadii alismu waa ism dhe, waalficlu waa ficil, waalxarfu waa xaraf. Wadaliilu shayga tusaya calaa daalika taqsiimkaas istiqraa'u luqati alcarab, luqada carbeed raaciddeeda weeyaan. Wadaliilu kan tusaya calaa daalika taqsiimkaas qaybintaas istiqraa'u luqati alcarabi, luqada carbeed raacraaciddeeda weeye. Wadaalika arrinkaasuna haabit waa sugan yahay. Wadaalika istiqraaga, istiqraagaad ku ishaare, wadaalika istiqraagu haabitun waa sugan yahay. Anna nuxaada, maxaa yeelay lianna nuxaada naxwooleyda tasafaxuu waa rogrogeen alalfaada, alfaaddii carbeeday rogrogeen, allatii alfaadda yatakalamu ay ku hadlaan bihaa alfaadda alcarabu carab. Fawajaduu waxay ogaadeen annahaa alfaadda carabtu ku hadashaa laa taqluu inaysan ka marnaanayn min haadihi alaqsaami aqsaamtan, aqsaamta ahalaaati oo saddexdaa inaysan ka marnaanayn ay soo ogaadeen. Alqismu alwal, qismiga ugu horreeya alismu waa isim. Wa huwa isim maa lafdi weeye dalla tusay calaa macnan macno tusay, macnahu fii nafsi nafsadiisa ku sugan, min hayri ishcaarin dareensiin la'aanna tusay, bizamanin zaman la dareensiin, isagoo wax zamana dareensiin. Fa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maa lafdi weeye dalla tusay calaa macnan macna, yaxtarizu wuxuu iskaga ilaalinaa musanifku bihi qowlkaas can ilmuhmali kii la macno tiray. Falaa yadkhulu soo geli maa fii xaddi lismi, isimka xadkiisa soo geli maa midka muhmalkaa sida days oo kale. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi fii nafsihi macnahu naftiisa ku sugan, yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa shiiqu bihi qaydkaas can ilxarfi xaraf, fa innahu xaraf yadullu waa tusaa calaa macnan macna, macnahu fii qaydihi ku sugan. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa min hayri ishcaarin dareensiin la'aanna tusaa bizamanin zaman la dareensiiyo, yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qaydkaas can ilficli ficil, fa innahu ficil yushciru waa dareensiiyaa bizamanin zaman ayuu dareensiiyaa, zaman ayuu dareensiiyaa. Wa yu'khadu waxaa laga qaadanaa min haada tacriifi tacriifkaas ana alisma isim laabudda waa lagama maarmaan an yataxaqaqa inuu xaqiiqoobo fiihi fi lismi isimka dhexdiisa amraani laba arrin. Alawal kan u horreeya an yadulla waa inuu tuso calaa macnan macna, macnahu fii nafsi nafsadiisa ku sugan. Athaani arrinka labaad allaa yushcira waa inuusan dareensiin bizamanin zaman, zamankoo mucayanin gaar. Labadaas waa in laga helaa, markaasaa kelimadda ism la dhihi karaa. Walismu isimkii alaaatu anwaacin waa nuucyaalo saddexa. Bilistiqraa'i raacraacidduuna ku yahay. Markii la raacraacay xagga waxa weeyaan usuuliyiinta markaan waxa wax raacraaca weeye, ilaa dalaalaat alfaad ayagaa ka shaqeeye. Tii horeta istiqraagii horena ciddii ka shaqeynay naxwooley ahayd. Marka qoladaanuna dhankan dalaalaadka macaanida alfaadu tusayda markay raacraaceen usuuliyiintana waxaa u soo baxay inuu saddex yahay isimku. Walismu isimkii alaaatu anwaaci saddex nooc weeye. Bilistiqraa'i raacraaciddu ku yahay. Alawalu kan ugu horeeyaa maa lafdi weeye yufiidu faa'iidayna alcumuuma cumuum. Maxaa la yidhaha cumuum? Marka cumuum baabkiisuu ku imaan doona, lakiin xoogaa yaroo qirabaxoo lagu sii siinaayo weeye. Markaasuu yidhi walmuraadu ujeeddada bilcumuumi cumuum loola jeedaa istiqraaqu lafdi, lafdiga maashayntiisa weeye iyo kulmintiisa, lijamiici afraadi afraaddiisoo dhan uu kulmiyo bilaa xasrin koobid la'aan. Waxa weeyaan lafdigan waa caam haddii lagu yidhaahdo xukunka loo sheego lafdigaas wuxuu ku dhacaa dhammaan afraaddiisa, mufradyaalkiisu mid mid ugu dhaca. Dhammaan mufradyaalkaasna waxaa la rabaa inaysan ahayn mufradyaal kooban. Oo hadda alfun kun soo maahan, ma ahan cumuum, maxaa kun xababisuu ku dhac, waa wax kooban. Lafdiga caamka waxaa la rabaa afraadda uu ku dhacaya inaysan koobnayn. Sida miaal alrajul haddii la yidhaahdo waa kullu dakarin baaliqin min bani aadam, wax tirsan ma naha. Kullu dakarin haddii la yidhaahdo, marka alrajul haddii la yidhaahdo wuxuu ku dhacaa kullu dakar, mid kastoo lab ah baaliq ah min bani aadam ka mid ah. Marka haddii la yidhahdo alrajulu kada, nin waa saas oo xukun la siiyo, xukunkaas dhammaan fardi kasta oo afraadda bani aadam ka mida ku dhaca. Soo ma jeedid? Cumuum waa saas, cumuum waa saas oo lafdigan afraaddiisoo dhan ayaa xukunkaasu ku dhacay. Saas weeye macnaheedu.
Alawalu kan ugu horreeya maa ism weeye yufiidu faa'iidayna alcumuum. Walmuraadu ujeeddada bilcumuumi cumuum loola jeedaa istiqraaqu lafdi waa lafdiga maashayntiisa iyo kulmintiisa lijamiici afraadi afraaddiisa dhammaantood uu kulmiyo bilaa xasrin koobid la'aan. Walcaamu caam allafdu waa lafdi lafdigaasoo almustaqriqu maashaynaya oo kulminaya lijamiici afraadi afraaddiisa dhammaantood bilaa xasrin koobid la'aan. Wadaalika milu lasmaa'i waa asmaadii oo kale asmaada almawsuulati silada loo yeelay. Waxyaalaha cumuumka faa'iideeye lagu yaqaan waxaa ka mid a asmaa mawsuulaat iyo wa asmaai shardi, asmaa shardi man iyo maa iyo asmaa shardi oo kale, walasmaa'i almudaafa iyo asmaada loo idaafeeyey ilaa macrifa, mufrad macrifa loo idaafeeyey, jamc macrifa loo idaafeeyey. Hadda fiiri, wain tacudduu haddaad tiridaan nicmatallaahi, nicma waa nakira soo maa, maxaa loo idaafeeyey oo mufrada? Maxaa marka hore asalkeeday nakire hadda waa macrife, mufrad weeyaan nicma. Maxaa loo idaafeeyey macrifa oo ah Allah. Waxay ku dhacaydaa ayu nicmo ilaahay baxshay ku dhacay. Wain tacuduu haddaad tiridaan nicmatallaah, maxaa laga dabamariyey? Laa tuxsuuha, ma koobi kartid. Sababtaa nimcada alle miyaad tiri kartaa? Abuuristuu ku abuuraa nimca, oo indhuhu ku siiyaa nimcaa, oo gacmo inuu ku siiya waa nimco, oo luguu ku siiyaa nimcaa, oo sankuu ku siiyaa nimcaa, oo indhihiiya nimcaa, oo dhegihiiya nimcaa, necawday neeftaad qaadayda nimcaa, caafimaadkiiya nimcaa, islaamnimadiiya ka sii weyn. Waxa weyn wax la tiri kara male. Risqigaad cunaydaa nimcaa, duriyadaa nimcaa, waxa weeye nicamka alle wax la tiri kara. Nicmatallahi yaana lafdigaasaa kooba. Ayu nimco alle ku siiye waa soo gelay. Fiiri, nicmata waa hal lafdi, caam waa kaasa, caam waa sidaas weeyaan macnaheedu. Marka alfaada la idaafeeyey, laakiin waa in macrifa loo idaafeeya iyo wa kayriha, intaan kaliya maamo oo min siyaqi alcumuumi, siiqooyinka cumuumka oo noo imaan doonaan insha Allah, siiqooyinka cumuumka ah. Athaani nuuca labaadoo isim ah maa lafdi weeye yufiidu faa'iidayna alitlaaqa sidayn. Walmuraadu ujeeddada biliطlaaqi loola jeedaa dalaalatu lafdi, lafdiga inuu tuso weeye cala alxaqiiqati xaqiiqo bilaa qaydin qayd la'aan, ayadoon lagu qaydin qof gaar ah, waa inuu xaqiiqada ku dhaco bes, waa inuu xaqiiqada ku dhaco. Waalmutlaqu mutlaq allafdu waa lafdi, lafdigaasoo addaalu tusaa cala alxaqiiqati xaqiiqadu tusaa bilaa qaydin qayd la'aanuna tusaa, iyadoon qof gaara lagu qaydin, sifo gaara lagu qaydin, xaqiiqada bisuu ku dhacaa. Wadaalikaasoo milu raqabatin qoor oo kale weeye, wa jambin dhinac oo kale weeye, wa kitaabin kitaab oo kale weeye. Hadda haddii qof haddii lagu yidhahdo actiq raqabatan qoor xore, caam ma ahan oo ma ahan qooroo dhan xore ma ahan, caam maaha, hal midaaba lagaa raba, khaasna ma ahanoo mid hebla xoree maaha. Fiiri, waa mutlaq, qoor qoorahaas ka mida. Marka qoorahaas mid ka mida keliya raqaba waxay ku dhacee qofkaanu waa inuu banu aadam addoonaya bis, intaasay ku dhece, xaqiiqadaasay ku dhece. Haddii intaas uu amarku noqdo inta dhaqaaqdo aad suuqa geeskiisa midda taaganoo beeca ama inta fiirisan kuula raqiisan haddaad rabto aad gadee waa xorayne. Daad adiga 100 addoon kuu joogtayne ta dhex aadaad soo muqun inaad xorayne. Hale mid gaara laguma dirin, xaqiiqa lagu xaqiiqadiina waa fulid. Mutlaq waa kaasa, mutlaq waa sida. Qofkaa ku yidhi ishtar lii kitaaban, kitaab iisoo, waa dhaqaaqee wax wax ku qoran yihiin soo gadee, dirab ingiriisa ku qornaa. Inta dhaqaaqdo aad buug wax ku qoran yihiin aad keeni, daad ajruhu soo gaduusan diidi karin, daad Bukhaari soo gaduusan diidi, kulli waa wada kitaab wixii. Maxaa ilaha mutlaq weeyo, xaqiiqadaas warqado wax ku qoran yihiin ku dhaqaa kitaab haddii leeyahay. Deerta risaalo nin qoray oo nin u diraad u soo gaday, alla waa kitaab. Maxaa ilaha waa kitaab, waa mutlaq, xaqiiqadaas ku dhaca magacaan kitaab. Marka waa warqad wax ku qoran yihiin bis, soo ma jiro. Ta dhaqaaqdo aad hal xaba soo qabay. Marka waa noocaas. Wuxuu ku yidhi wahalilmutlaqu, horta mutlaqu huwa nakiratu nakira, nakiradaasoo fii siyaaqil ihbaati ahaatay, ow hayruha mase waa kayrkeed. Wamal farqu farqiga u dhaxeeya sixuu yahay baynahum mutlaq iyo wa bayna alcaami sayaati waa imaan doona idaaxu ku yidhi. Warkaasoo dhan meelha kugu guntana su'aaladaas maskaxda kaaga jireen, jawaabtoodu baabkooday ku imaanay. Halkan lagaaga jawaabi ma xale baabkeedii ma. Wahalilmutlaqu uu ku yidhi mutlaq horta huwa nakiratu ma nakirada, nakiradaasoo fii siyaaqil ihbaati siyaaq ihbaat ahaatay, macnaha ihbaada ka horreeya, hadal muhbada ay ku dhex jirtaa nakiradu, ee nafyi iyo nahyi iyo kama horeeyaan, kama horeeyaan, kama horeeyaan.
Ow amase hayruhaa, mase nakira maahane waa qayrkeed mutlaq. Waa su'aal. Wamalfarqu, farqiga u dhaxeeyaase muxuu yahay, baynahu mutlaqa iyo wa bayna alcaami, caamka muxuu yahay? Saya'ti, waa kuu imaan doonaa, iidaaxuhu, jawaabkaas caddayntiisa ama su'aalkaas, iidaaxuhu, iidaaxu hada su'aal, su'aalkaas in la caddeeyo jawaabtiisa waa ku imaan doonaa, cinda mabxathi lmutlaq, mutlaqa baxigiisa agtiisay kugu imaana, iyo walmuqayad marka baxdigaas laga hadlaayo, bicawnillaah, Ilaahay kaalmayntiisa kugu imaan doonaa, tacaala, Allah sarreeye, iyo wa tawfiiqi, waafajintiisa. Athaalith, nuuca saddexeeya ee isim uu yahay, maa lafdi weeye yufiidu faa'iidayna alkhusuusa, khusuus, waa lafdi khusuus faa'iideeya. Wadaalika mithaalkii milu laclaami oo kale wey, calamyaalka, asmaada calamka, Cumar iyo Cali iyo Cumaan iyo Muxamed oo kale wey, iyo wa asmaa ishaara di Muxamed lagu yidhi, acdi Muxamadan dirhaman aa lagu yidhi, waa qof gaar inta qaada waa inaad Muxamed faraha ka saarta. Haddaad Faarax iyo Ciise sida iyo Jimcaale ma aadan gudan waajibkii lagu saaray, maxaa yeele khaas wey, mid gaaraha lagu diro, mid gaara. Qofaas wuxuu soo gaday roog, markaasuu inta qaadid masaajidka Nasrudiinku gogol, khaas waa kaasi mogta ta la orodaad marwaas ku gorod, marwaaskii Xmarweyne yiilo weynaa aad dhex dhigtay, ma aadan gudan waajibka Ilaahay, soo ma ogid? Maxaa yeelay khusuus ahayd, caam ma ahayn. Masjid gee aa lagu yidhi, waa kaasa mutlaqi, ta la oroda kan kuugu dhow iska dhigi leh, ama kii kaleeto adu maskaxda kaaga jiray ood gogol u raadin jirtay waagi hore aad geydeed, ilaa mutlaq weeye mogta. Laakiin haddii lagu yidhi saad u sii sido masjidka hebela gee, waa khaas, meel kale kaaga gudi ma. Wadaalika milu laclaami, calamyaalkaoo kale weeye, masjidka hebela waa calam. Waa asmaa ishaarati oo kaleeto, haada a lagu yidhi, kan a lagu yidhi, fiir, waa khaas. Haada haddii lu yidhi mid kale miyuu ku.